Halkan waa magaalada Kakamega, mid ka mid ah magaalooyinka ugu nolosha jaban dalka Kenya. Kakamega sidoo kale waa magaalo cimilo wanaagsan oo wada cagaar ah, roob badanna ka da'o. Magaaladan waxaa ku nool Soomaali badan, kuwaasoo ganacsiyo kala duwan ku leh sida dukaamo elektaroonig, maqaaxiyo iyo xarumo dhar iyo daah lagu iibiyo. Zamzam waxay ka mid tahay maqaaxiyaha Soomaalida halkan, waxaana ka shaqeeya dhalinyaro badan oo Soomaali ah. Wiilkan waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi, wuxuuna leeyahay dukaankan, wuxuuna iibiyaa daahyo kala duwan. Magaaladan waxa uu joogaa in ka badan 2 sano. Soomaalida halkan waa kuwa iswada yaqaana, aadna isku jecel. Aniga aad bay ii soo dhaweeyeen, wayna mahadsan yihiin. Waxaan waraysi la yeeshay qaar ka mid ah Soomaalida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore magacayga waa Qaasim Xuseen Ibraahim. Waxaan joogaa magaalada Kakamega, magaalo madaxda Western Kenya ama Western Province. Waxaan ka mid ahay ganacsatada magaalada degan. Haddii war kooban aan ka bixiyo magaalada, alxamdulilah, aad baan u fiicannahay. Ammaankeeda wuu sugan yahay, ganacsigeeda ma xumo, alxamdulilah. Wixii Ilaahay noo qadara waan ka helnaa. Ummadeena Soomaalidana hadda zaaid uguma badno, waa looga badan yahay, laakiin alxamdulilah xoogaa way joogaan. Annaga aad baan ugu ladanahay, wax dhib ahna kuma qabno, maasha Allah. Marka aad baan u fiicannahay.
Bal ka waran nolosha meeshan, nolosheeda qaali miyaa, raqiis miyaa, dukaamaha sidee waaye, guryaha seexda sidee waaye, loo kala fadhiyo waxaas?
Magaalada nolosheeda alxamdulilah way iska degan tahay, meelo badan way dhaantaa, sida magaalooyinka Kisumu oo kale way ka fiican tahay. Nolol ahaan way qiimaheeda ma xumo, sida guryaha oo kale aad bay u fiican yihiin, way qiimo jaban yihiin, alxamdulilah.
Dhinaca amniga ka waran?
Amniga alxamdulilah aad baan u fiicannahay dadka aan ku noolnahay, maadaama hadda dad aanan kala meel aan ka kala imaanay, laakiin alxamdulilah amnigeeda aad buu u fiican yahay, aad buu u fiican yahay.
Dhinaca waxbarashada, Quraan iyo ajnabi ku yaalaan?
Waxbarashada diiniyan waa zaa'id ma ahan, laakiin nin walba siduu asaga isku habeey waaye. Anaga alxamdulilah macallimiin baa noo joogaan, masaajidda way ku yaalaan, laakiin diiniyan waa looga fiican yahay.
Kakamega waa magaalo madaxdii hore ee gobolka Galbeed ama Western Province, balse hadda waa ismaamul oo keliya. Runtii waa magaalo qurux badan, nolosheedana aad bay u jaban tahay. Waxaa ku yaala masaajid aad u weyn, waxaana ku tukadaa inta badan dadka halkan u dhashay ee Baluuyada, inkastoo maamulka ay gacanta ku hayaan dad Soomaali ah. Baluuyada waa qowmiyadda uu kasoo jeedo wasiirka arrimaha dibadda dalkan Kenya Musalia Mudavadi iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Moses Wetangula. Ismaamulka Kakamega waa dhulbeereed, waxaana ka baxaa caleenta shaaxa, galleyda iyo noocyada kala duwan ee qudaarta. Beertan waxaa la yidhaahdaa Muliro Gardens, waxayna caan ka tahay dalkan Kenya sababo la xiriiro waxyaalaha halkan ka dhaco. Muliro Gardens sidoo kale waa lagu nastaa, waana bilaash oo wax lacag ah la iskama qaado. Adiga weligaa Kakamega ma tagtay? Next waxaan tegi doonaa magaalada Isbaaniya, xuduudda Kenya iyo Tanzania. Si aad ula socoto, follow na soo dheh, muuqaalkanna like-ta saar.